الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين آووا ونصروا. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Mawduucayna caawa wuxuu ku saabsan yahay Israa iyo walmicraaj, nabiga dheelmitaankiisii iyo kursiintii samada la kursiiyey. Asbaabihiisu waxay ahaayeen nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lamaa uudiya bimakka fii Makka, nabiga markii Maka lagu dhibay oo la darbiyey oo la dhibay oo Daa'if la geeyey oo maaragtay uu Daa'if tegey oo lasoo dhagxeeyey oo la dhibay oo la dhibay oo ay yidhaahdeen waqaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lanaa min alardi yanbuuca, ma ku rumaynayno ilaa ila durduraayo carrada aad nooga samayso, aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinab fatufajira lanhaara khilaalahaa tafjiira, ama aad ila durduraaya, aw takuuna laka jannatu min nakhiilin, beer jinnaa, beer seendaa, aseendo biyuhu durduraayaan aad Maka ka samayso. Maka waa qarqoor dhagxaana, dhagxa korkooraa oo bira oo dhagax adkaa oo sukhuura waaye. Markaasay yidhahdeen ilaa dhagaxdan aad u beddesho aseendo carramadow oo beer jinnaah oo aseenda aad uga beddesho, si kale kuu rumaymayo ee biyaha durduraan. Aw tusida samaa kamaa zacamta calaynaa kisfaa, ama haddii kale cirka soo rid, waa adiga nabiyaan aha laheede, haddaad nabi to Ilaahay warkaa yeelayo cirka naga soo korrid, bak hana soo yidhaa hana dili cirku. Waa kibraayaan, waa quursanayaa nabiga, Ilaahayna yeeli ma kariye ka wadaa, Ilahay inkirsan yihiin. Aw taatiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ama Ilaahay iyo malaa'igtana horkeen, horta naga soo jooji, hana yidhaahaan rasuulku waa kane raaca, Ilahay hana yidhaho malaa'igtiisuna hana dhahdo. Kibirkaas markay saas nabiga u warrameen, qaala Ilahi wuxuu yihi: qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuulaa. Qul dheh subxaana rabbi, Rabbiga ayaa xumaan ka foge, hal kuntu maa kuntu ilaa basharan rasuul, anugu ma wax kalaan ahay, rasuul laan ahay, basharaan ahay, shaqadaad sheegaysiina Allahu rabbulcaalamiina shaqadiis waay. Oo yakuuna laka beytun min zukhrufin, waxay yidhaheen waa inuu guri dhaladhalaa oo dhaldhalaalayo dahaba uu kuu sugnaado. Maxaa tiri aqal Soomaaliga ee masaakiinta guryaheeda xaad kula jirtaa? Ilaahay rasuulkiisaad bata, Ilaahay maa maal waaye maad kula jirtaa? Aw tarqaa fi samaai, amba cirka jaranjar saaro. Halkaa markay saa ugu kibreen, Ilahay waa u jawaab: qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuulaa, anigu rasuul bashar le ah, bani aadam idinkoo kale ahana, shaqadaad sheegaysina Allahu shaqadiisi waay. Nabiga si kastoo kor loo qaaday oo toddobada samood la korsiiyey oo israhaad aragta la marsiiyey oo derajadaad aragta la marsiiyey, haddana waxaa la ilaalinayaa darajat aluluhiya, ma taabsiinaysid. Rasuulku waa rasuul waana bashar, alla ma ahan. Allahu waxdah huwa aladii biyadihi kullu shayin, wax kasta macbuudka haysta Allah waaye. Markii saas la dhacday nabigu waa murugooda, markaasou salawaat salaad dukaday asagoo murugsan. Markaasaa Jibriil u yimid, wuxuu yidhi: Ilaahay iisoo kaa diray, waxaana lagu amray malakuljibaal. Malakuljibaalaa yimid oo nabigu u salaamay, wuxuu yidhi: Ilaahay waa i amray inaan kuu adeego, waxaad igu amartanaa yeelo, haddaad doontana labadan rafactu calayhim alakhshabayn, labadan jibiloo kakan aan ka kordaynaya oo waaweyn oo Maka hareeraheeda aan kusoo gembinaya haddaad doonto. Faqaala.
Ama haddii kale waa iska saamaxaysaa, sidaad doontaa lagu yeelaya. Faqaala wuxuu yidhi: arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man huwa khayrun minhum, in ayaga wax ka khayr badan Ilaahay iiga dhaliyo duudkoodaa dhici karta. Sidaasaan doortay saamaxaad, sidaasaa nabigu u saamaxay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sidaas markay nabiga u dhibeen ayaa Ilaahay Israa'iya walmicraaj u sameeyey. Haddii ahlul ardow, idinku dhulka dadkii joogayow, rasuulkii aad dhibteen ood nacdeen ood karateen, yuraxibuhu ahlu samaa, ahlulcaalam alculuwi, caalamka saraa soo dhoweynaya la leeyahay, cirkaa loo qaadaya. Rixlataynkan marka nabiga la qaadayo ee min Makka ilaa Beyt almuqadas la qaadayo, ee haddaas min Beyt almuqadas ilaa sabci samaawaati alculaa la gudbinayo, waxaa ku jirta ku baraarujin nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi caalamka sare mala ulaclaa inay rabaan. Walmala salluu calayka, mala i weynaaye Ilaahay malaa'igtiisii Ilaahayaa rabaan, kuwaasaa doonayaan, rabbulcaalamiina tarxiibinaayo, caalamulculuwiyaa jecel, caalamulculuwiyaa soo dhoweynaayo, cirka iyo wixii joogo malaa'igahaa soo dhoweynaayo, Ilahay iyo malaa'igtiisaa dhoweynayaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla. Subxaana kalimatun utiya biha cinda atacajub, cinda amrin yutacajabu bihi. Wax lala yaabo haddii la arka kelimad lala yimaado waay. Xaaladdu waa xaalad la yaab leh, Ilaaha xumaan ka fog, yaab waa jiraahe. Aladii asraa bicabdihi, ee dheelmitaaniye bicabdihi addoonkiisa. Cabdi la yidhaaho, addoon lagu magacaabo, ishaaraa ku jirta dheelminta cirka la korsiiye. Haddii la korsiiye inaad ilaahaynimo gaara adaan isdhihin, ilaahnimo inaadna meesha soo gelin, inuu addoonnimo joogo inaad fahmsanaad. Haaniyan kalimatu tashriifin lirasuuli illah, maqaam waayo aan la gaari karin, calamun bilgalaba. Haddii oo asaga Cabdi la yidhaaho nabiga uu khaas yahay, haddii kale rasuul kasta Ilahay magaciisa daba dhiga. Wadkur cabdanaa Ayuuba, wadkur cibaadanaa Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydii waalabsaar. Nabi kasta haddii addoon Ilaahay ku sheego nabi magaciisana waa laga daba sheega. Haddii Cabdi la idlaaqoon qof laga daba sheegin, rasuuluna Muxamedun salawaatu ullahi wasalaamu, nabiga Muxamed ay khaas u tahay, waa calamun bilgalaba, asagaa xoogaay. Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonnimadaa qaali ah, addoonnimo qof ku sifoobaa nagula arag, addoonnimo nin ku sifoobo keligiis u qaadmo waay. Min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Masjid alxaraam waa Maka, waa makaan mubaaraka. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakata mubaaraka. Ma barakaysno laladii bibakata, bimakata mubaarakan, waa beytka Maka ku yaala oo Kacbada ah, mubaarakan asagoo kula barakeeye ah, waa barakaysan yahay. Fiihi aayaatun bayinaat, wax lala yaabo mucjizaad ahaa dhexdiisa ahaaday. Maqaamu Ibraahim, Nabi Ibraahim maqaamkiisaa jira. Waman dakhalahu, cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a qofki gala inuu aamin ahaanayo ilaa markii jaahiliga ahaa la isdhamaynayo xataa. Bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa loo dheelmitaaniyey. Aladii baaraknaa xawlah, kaasoo Ilaahay wuxuu leeyahay aan barakayna hareerihiisa u barakaysan yahay, masaajid barakaysan waa. Halkaa marka aayadda waxay tilmaamaysaa Baytulmuqadas meel barakaysan inuu yahay, aladii baaraknaa xawlah. Laakiin xaramu Maka inuu barakaysan yahay aayado kale lagu sheegay, laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalam, oo makhluuqa hanuunu ah. Halkaa marka Baytulmuqadas maxaa la yidhi mubaarakan? Maxaa loo leeyahay? Liannahu maxalu hubuudi araxmaati waalwaxyi asamaawi. Intii nabiyaal ahayd meeshii loogu waxyoo jira waaye, raxmadaha Ilaahay meeshay soo degi jireen waaye, maxalu hubuudi lwaxdi, waxyi, waxyigii samaawiga ahay dhulka oo ku degi jiray waaye. Laladii marka aladii baaraknaa xawlah, masjidkaasoo hareerihiisu barakaysan yihiin oo nabiyaalka waxyigu kula soo degi jiray. Linuriyahu min aayaatina. Maxaa limaada usriya rasuulullah? Maxaa loo dheelmiyey? Linuriyahu min aayaatina, mucjizaadkayna, waxyaalaha khawaariqulcaadaada in nabiga la soo tusiyo, aan soo tusino. Linuriyahu min aayaatina wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Soo tusintaas habeenkii nabiga la soo tusiyey waxyaalaha khawaariqulcaadaada ayay ku fidnoobeen, oo waatay leeyihiin inteen caawa waxaad cawada aragta asoo usriyatu leyl, cawada waa lay dheelmiyey. Odayaalkii hadday soo kulmeen, qaaluu waxay min ayna ilaa ayna, intaa lagaa dheelmiyey, intaasa lagu dheelmiyey, min beyt min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, Bayt almuqadasaa laygeeyo.
Faqaaluu waqad asbaxta bayna dahraani, maan dhexdayna waagu kuugu bari, unuka dhexdayna waagu kuugu baryana maahano. Haa, markaas nin sacbiya iyo nin madaxa gacanta saarta iyo nin yaabay noqdeen. Maxaa yeele waxay yaqaanaan, waxay yidhaheen Baytulmaqdis bilna waa usii safarnaa, bilna waa kasoo noqonaynaa, adiguna hal cawaad inta baxdaad haddana gadoon soo tiri maano, yaab haddaad keentay halkaa. Marka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isrihiisiyaa nooga bilaabanaya. Baynama anabiyu sala allahu calayhi wasalama muldajican bayna rajulayn, nabigu asagoo laba nin dhextaalkooda jiifa, id ataahu Jibriilu wa Mikaa'iilu wa macahumaa malakun aakharu qiila huwa Israafiil. Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiila u yimideen. Faxtamaluuhu, waa qaadeen, xataa aatow bihi Zamzama, maa u Zamzamka ceelkiisay ula dhowaadeen. Intaasoo distiyaa biyo lagu keenay. Fa shuqa min sakrati naxrihi ilaa asfali badnihi, nabiga calooshiisaa la jeexay dhuunta ilaa caloosha meesha ugu dambaysa. Limaada? Faakhrajuu minhu maa kaana min xadi shaydaan, wixii nasiib bani aadamka jirkiisa shayaadiintu ku leedahay ayaa laga baxshay. Alla, bismi illaahi araxmaani araxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak. Xabadkaaga kuuma waasax yeelino, wixii wasaqda ahay oon cibaadadu adkaysan karin ma ka bixinino, wixii shaydaanka nasiibkiisa ahay kaama ridino. Wawadacnaa canka wisrak, wisriga iyo dembiga la sheegaayo waa wixii basharka aluudhaligaa dabeecadiisa oo u iilashada munkaraadka iyo manhiyaadka iyo waxa naftu rabto. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naf kasta xumaanay rabtaa, ilaa maa raxima rabbiya, ninkii Ilaahay u naxariisto saasoo kale looga dhex baxsho maahane. Waxay qabtaa maqnaadiista, maaragta birta la yidhaha magnadka, birta maqnaadiista masaamiirta waa jiidanaysaa. Masaamiirta haddii loo dhaweeyo waa soo busbusaynaa wixii masaamiir meesha yaal. Sidii masaamiirta birta u jiidanayso ayaa munkarkuba dabeecadda bani aadamka u jiidanaysa u rabaa. Sidaas isagoo u raba ayaa laga zuulsha wixii munkarka rabay oo dabci yahay. Faazaluu minhu, waxay ka qaadeen xada shaydaan. Makhatamuuhu bikhaatami nubuwati bayna katifayhi, waa toleen. Haddana shaambad nabinimo nabiguu dambeeyo nabiyaala khatimaya ayaa lagu dhigay lamada garab dhexdooda qaarka dambo. Bayna katifayhi khaatamu nubuwa, nabiga labadiisa garab waxaa ku tiila dhextaalkooda nabinimada khatimkeedii, shaambadeedii oo ah yamiilu ila alyasaari, bidix nawlu iilanaya, qaybta bidixda hawnuu badan yahay lamada garab dhexdooda buro yar camal wax waay oo ku yaalay. Markaa nabiga suma utiya bilburaaqi, wuxuu nabigu washuqa saqfu beyti, washuqa saqfu beyti, gurigayga saanqaafka koraa la bajiyo oo la qarishay, ilaa ishaaratan ilaa ana maa sayakuunu fi hadihi leyla amrun kulluhu khaariqun lilcaada. Waxaa la ishaara caawa waxa dhacaya kulligood inay wax yaab laho caadada ka baxsan yihiin, khawaariq alcaadaat. Alisraa walmicraaj waa mucjizatu min mucjizaati almustafa sala allahu alayhi wasalam. Saacado gaabanoo meeshii laga xambaaray ay kulushaha inta la marsiyad aragto la marsiinaya, 7 sama la korsiinaya, 50 salaadood lagu soo farad yeelay, shanaa loo soo naqasho u naqnaqanayay. Intaas hadduu kasoo gadoomow yimidna meeshau ka kacayo waaga qaboobinuu yimid. Khaariqun lilcaada, mucjiza min mucjizaati almustafa. Sida nabigu mucjizaad tiro badan oo uu leeyahay, sida nabiyaalku ulahaayeen, Nabi Muuse ushiisii, Nabi Ciise oo mawdiyaalka nooleynayey, fakadalika almustafa sala allahu alayhi wasalam lahu khawaariqun wa mucjizaatun. Wax lala yaabow lahay waxaa ka mid ahay ana nabiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh jaaءahu acraabiyu, nin reer baadiyaha u yimid, faqaala bima acrifu anaka nabiyun ya Muxamed? Horta inaad nabi taaseen ku aqoonsanaha uri, maxaan kugu aqoonsanaya? Qaala wuxuu iri in dacawtu hada alcidqa min hadihi nakla atashhadu anii rasuulu llah. Geedkaas geedtimireedka, laantaas laatimireedka oo kasoo raaracda ee timirtu ka raaracsantaha kulligeed, haddaan u yeero ay ii timaado inaan rasuul ilahi ahaa ka markaati kacaysa. Qaala nacam ur, haa ur, waa ka markacaa. Qaala wuxuu yiri u tag geedkaas, idhab ilaa haadihi shajarata, geedkaas u tag, faqul lahu yadcuuka Muxamed, Muxamedaa kuwacaa iska dheh. Faqaala yadcuuka Muxamed, geedkii u tegay wuxuu yiri Maxamudaa kuwacay. Geedkii intuu iyuu qalloocdo, intuu qalloocdo, intuu isu qalloocshay, intuu isu warxeeshow, iyo soo kacow nabiga agtiisa ku sujuuday.
Markaasuu yidhi murhu an yarjica ilaa makaani, meeshiisii inuu u noqdo amarku sii. Markaasuu u noqdo. Faqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah, marag aan kaaga ayna Ilahay rasuulkiisa tahay. Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ilaa qadaa'i alxaaja, rasuulku qadaa'ulxaaja u aaday, musqulo u baahday, banaanka u aaday, meel banaana waaye. Falam yajid shay-an yastatiru bihi rasuulu llahi sala alla alay slam, walax ou dhex galo ou ku asturmo ou la ou waaye, waa meel cadoo gab oo iska geeda la'aana. Faqaala wuxuu yidhi dahaba rasuulu llahi ilaa shajaratin cinda shaadi, jiinka gubiga meel xagga hoo biyaha jiinkooda geed ku yaallo ou nabigu aaday. Fa akhada biqusnin min aqsaaniha, laamanka laanka mid ahow saas u qabtay. Faqaala wuxuu yidhi inqaadii ilaya biidni illaah, geedkaanow ii hoggaansan aniga isoo raac, idanka Ilaahay igu soo raac. Fanqaadat lahu tilka shajara, geedkaasuu nabiga waa iska soo raacay, isagoo laanka ka watay ay daba joogta geedkii soo daba kacay. Geed kaloo dhinacaas ka muuqdow nabigu arkay, kiina waa wataa, waa u tegey. Fa akhada biqusnin min aqsaaniha, laamankeedow laan ka qabsaday. Faqaala inqaadii calaya biidni illah, adigana soo baxow idanka Ilaahay. Fanqaadat lahu, waa uu soo hoggaansatay, waa soo wadaya labadoodii, meel dhextaalkaana uu isugu keensaday. Faqaala wuxuu idhi ilta'imataa calaya, korkayga saas ka dhisma, waab iga kor sameeya, korkayga sidaa si qurxoon sameeya. Falta'amataa calayhi, nabiga korkiisay saas ugu humaagsadeen. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faqarabtuhu biidaawatihi, caaggii weesaqaadka weelkii biyaha aan u dhoweeyo wuu yidhi. Faibtacadtu canhu khashyata an yaxisanii rasuulu llahi sala alay wasalam, inaan meesha ka dhowahay nabigu inuu ogaado anoo ka cabsanayo aan inta biyihii meel dhow u dhigayaan ka ordo wuli. Wax yar haddaan joogo waa isla warramaayo, wuxuu anoo isla xadiisu nafsa isla sheekaysanayo oo mucjisadan la yaaba geedaha qof meel laga keeno. Haddana waxaa arkay isugoo nabigu amar intay geedihii halna in meeshiisuu noqday, kii kalena meeshiisii uu sii duulayo, kiina intuu sii duulayo. Waa uu soo dhawaado nabiga, idaawadii aan soo qaaday, geed walba meeshiisa u noqday yuri. Wa haadihi mucjizatun min mucjizaati almustafaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Mucjizaadka nabiga la marsiiyey oo Israa walmicraaj ay ka mid yihiin oo kuwaanu ka mid yihiin waxaa ka mid ahay Cabdullaahi binu Cutaykin, nin la yidhaaho saxaabi jaliil waaye, nin nabiga dhibi jiray oo dhibi jiray oo lisaanka ku dhibi jiray oo nabiga iibihiisa ku magac baxay. Iyo Cabdullaahi binu Cutayg ayaa maalin isagoo nabiga dhibkiisa ka sheekaya intiis kaleen seef laysla dhacay. Ninkii saxaabiga ahay Cabdullaahi binu Cutayg aa la dhihi jiray wuxuu nafta ka qaaday gaalkii. Cabdullaahi binu Cutaygna lugtaa looga budaajiyey seef, markaasay inta jajabtay isku duubsantay laabanta asay iyadoo raaracdo oo nabigu u yimid salawaatu ullahi wasalam. Waxaa la yidhi Cabdullaahi binu Cutayg luguu eber ka yahay, hebelna waa diliyey. Markii sidaas la yidhi nabigaa u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lugta fayaw fidiyo wuli, waa fidshay. Nabiguna lugti kale inta ku reed fidsho saas intuu salaaxay, fa kaanat kaannahaa lam tashtaki qattu, weligeed iyadoon xanuunsanoo kalena sideeda Ilahay u celiyey. Wa haadihi mucjizatun min mucjizaatihi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaa la weriyey nabiga waxaa difaaci jira sida ogtiin Abu Daalib, Cabbaas iyo Xamzana adeeryaalkiisa islaam hay ahaayeen. Abulahab nabigou nacbay, adeerkiis aabihiis la dhashana waa ahay. Qurayshaa maalin soo kulantay, markaasay Abulahab u yeereen, waxay yidhiin Abulahabow waa kanaa Muxamed ilaahyaalkayniyow caaye, annagana waa na ceebiyey, caqligeenna dabaalow naga dhigay, niman wasafaha axlaamana, caqliyaalkayna dabaalow nagu tirshay, wasaba aalihatana, ilaahyaalkayna waa caaye. Marka waxaan rabnaa haddaad adigu wayamnacunaa minhu Abu Daalib, Abu Daalib aana noo diidaa inaan dilno, Abu Daalibaa unaan ka dili karin. Hadda walow qataltahu, haddaa adigu disho, ma wax uu ku yidhaaho Abu Daalib walaxow adiga ku dhahaayo ou yaqaana ma jiraan, diyadiisa iyo dhibkiisana waa lagaa kaafinaya, adiga shaqa kuma lihi. Abu Daalibnahe wuxuu ku yidhaah ma yaqaan adiga haddaad disho. Qaala ana akfiikumuuhu, ana idinka kaafinayo, Maxamed anaa soo dilaa, anaa soo dilaa.
Khudbooyin dheerdheeray akhriyeenoo lagu sharfaayo laguna faaninaayo Abulahab haddaba Maxamed soo dilaayo. Waa baxyey habeenkii nabigu salaatuleyl uu shubi jiray, asagoo salaad shubaaya Abulahab gurigoo ugu soo galay, seeftiisau sitaa. Imra'adiisii Umu Jamiila bintu Xarbiyadeedana tasallaqad cala aljibal cala aljidaar, dirbigay soo fuushay, agtay ka soo joogsadeen lamadoodii. Faqaala Abulahab yaa Muxamed, Abulahab wuxuu yidhi Muxamedow. Falam yaltafid ilayhi rasuulu llaahi wahuwa fii salaat, waa iska dukanaya, saas waa u damoo diiday. Fataxajara, nin koronta qabatay, walax koronta qabata camalay noqdeen. Korontadu biyaha hadday maasoobaan ama waxa biraha maasada naqdaan, qofku way iska joogsaysaa idoon oon ogeyn wax joojiye. Walaxaa ku dhigay, markaasuu taagan yahay, sidaasuu u taagan yahay, ma hadli kariyo mana dhaqaaqi kariyo. Nabigu salaadiisa uu iska wato, iska dukado, iska dukado, iska dukado. Waaga markuu baryay ee nabigu salaadihiisi dhammaystay, aa nabigu la hadlay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, yaa Abaa Lahab. Markaasuu yidhi yaa Muxamed adliq cannaa maa naxnu mima naxnu fiihi. Muggaasaa warkii loo furay. Wuxuu yidhi nagaday meeshaan aan ku dhegannaha, adaa nagu dhejisay. Adliq cannaa mima naxnu fiihi, waxa aan ku jirno nagaday. Qaala laa udliqukumaa ow tadmanaa lii anlaa tuudiyaani, adiga iyo habartaan taadaa inaadna dhib dambe iigu naqayna ilaa aad ballan qaadiin inaad ku dheganaahaysiin. Waa idinka fuji maayo, ma idinka fujaayo. Waxay u ballan qaadeen inuu weligood dambe ayaan dhibay. Fa adlaqa canhu, waa markaasuu iska sii daayay. Fiir nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisa. Shayba bin Cusmaan bin Abi Dalxa, Dalxa bin Abi Dalxa, Cusmaan bin Abi Dalxa waa tii Uxud lagu dilay mubaarasadii. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Xunayn looga kala baqday, Xunayna fakt aa la kala tegay, aa nabiga laga kala cararay. Waa ogsoontihiin intii rag yar ku soo hareen nabiga waa laga kala baqday. Shayba oo Cusmaan bin Abi Dalxa ou dhalay yaa wuxuu yidhi waxaan arkay yidhi wajadtu Muxammadan wa huwa waaqifun waxdah makaanan, asagoo meel keligiis taagana arkay, iska roga keligiis intuu qotomaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dagaal galo labada lugood dhulka in loogu shamiidiyaad u qabto meel muu dhiiqanin, ma riiqanin. Mar hadduu meel istaago ma riiqanayo. Dadka kale waa ordayan, waa soo ordayan, mikarin mifarin muqbilin mudbirin, waa rooroorayan. Asaga laa yalta, ma riiqaayo, meeshuu taagan yahay ma laga fujin karo. Markay ka kala carareen wuxuu leeyahay ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, aniga nabiga yaan habeen maaha, ina Cabdilmudalib aan leeyahay. Waan la kala baqday keligii si loo aqoonsado. Intii gaalaha marka asaga kaligii soo hadaf alla isla raba, alla isla soo tamadinaya. Adoogay aarkiisi wuxuu yidhi sa'aakhudu sa'rii min Muxammadin alyawma, maanta aarkayga Maxamed aan ka goosanaya, niskayga dhiigahay Maxamed aan ka dhaamina maanta aan irow san seef lasoo rabeeyow. Fawajadtuhu waaqifan waxdah, halkaasuu keligiis taagan yahayow. Falamaa danawtu minhu, haddaan usoo dhawaaday, wuxuu yidhi gafla waxaa lagu sameeyey qalbigaa laga gushiya calaya, waa lay miir daboolayow, waa iska taaganayow, walam adri, mana ogi waxaan u taagana. Intuu rogaa ninkii tiirkaanoo kale ii rogaa umana tigi karin, waa miiranaha, waa miir lacayo, meeshaan iska rogaa. Facalimtu annahu mamnuuc, mar dambaan miirsado waxaan ogaaday ninkaan inaan nin loo tigi karo usaan ahayn, aan ka naqdo. Wa hadihi min mucjizaati almustafa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Abu Jahlin waa ogsoontihiin nabiga aad u nacbanay, nacbaanta uu nabiga u qabo waa taqaanin. Abu Jahlin wuxuu yidhi Quraysho u khudbeeyey, wuxuu yidhi Maxamed haddaan arko meelahu salaad la rogaahe, dhagax aan la qaadi karin aan intuu la fadhiisaa maalin daa'ima waxaa u caadaa kacbadaan imaa waa dukaa, dhagaxaan la qaadi karna madaxiisa ka ku ridaan jadka korsiya hanaa idinka kaafaayo. Hayaa layidhi caadadiisa sayad waa yimid barqadi kacbadii u dukaal gala. Markaasay haye waa ku yimid saaxiibka, dhagaxiyow qaatay, dhagaxiyow la rabootiyey, waxuu rabaa inuu madaxu uga dhufto, tag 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 oo la soo yiri. Waxaa la arkay ninkiyo in soo daba gadoomay, inta gadooma dhagaxii sida oon dhagaxii inuu iska karido aqaani waayo ee dhagaxii lasii ordayo. Waxaa la yidhi adiga dhagaxi intaa u rooraya, la yidhi dhagaxa ula roorayay kaliga. Wuxuu yidhi waxaa arka rati afkiisa cirka dhulka la kala geeyey Oo aniga i cuni rabo wuri, walax adduunka wax la weyne aan ku dha ana arkin. Faqaala rasuulu llahi sal slam dalika Jibriilu walow danaa la akhadahu. Kaasuu malakul Jibriil u ahay, hadduu soo dhawaa lahayna waa qaba lahay. Mar labaad wuxuu ku dhaartay inuu haddana nabiga dilaayo. Sidoo kale asagoo salaad ku jira oo sujuudsano isku dayay inuu ka kor rido. Wuxuu yidhi markaan u soo dhawaadon xaggiisa soo aaday, ra'aytu howlan wa ajnixatan, garbo badan iyo wax shidaa iyo bohollo iyo hoog aan arkayo wuri. Waxaa isira waa ka gadoom isagoo rooraya la arka haddana. Maxaa la rooraya halay? Waxaan arka haddaa arki laheedeen waaba dhima lehdeen, anigaa idinka geysisana wuri, halaha lay jeedsiya waabuu dhima lehdeen idinka. Nabigaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi tilka almalaa'ikatu walow danaa lakhtadafatu almalaa'ika. Malaa'igay ahaayeen hadduu soo dhawaa lahayna waa kala qaadan lahaayeen, dad damba ma dhibeen. Hama qawmun biqatlihi faaba sayfu wafaa'an wafaa'ati safwaa'u wa Abu Jahlin id ra'aa cunuqa alfaxli ilayhi kaannahu alcanqaa. Halkaa marka waxaa la tilmaamayaa inay mucjizaadkii nabigay ka mid tahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa mucjizaadkiisii ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam Cutba binu Rabiica kaana sayidan xaliima. Ninka Cutba binu Rabiica la yidhaha carabta sayidkooda u ahay, nin xaliima u ah. Cutba binu Rabiica oo taqaaniin oo Beder lagu dilay. Wuxuu yidhi Qurayshoo maalin joogta oo ka bacda Kacbada ka buuxda, Muxamedna kaligiis meesha iskaga dukanayo. Waxaan jeclaa lahay Muxamed maanta inaan idinkala warramo, warka aan ku warramaayo inuu aqbalaa dhici karta inaad ii idantiin. Fasaxaatee lasoo hadala yidhihin. Waa u tagiyeen. Wuxuu yidhi yaa Muxamed, qad safahta axlaamana, unuka dabaalaa naga dhigta, wa shatamta aalihatanaa, ilaahyaalkaynina waa cayshay, dabaala waa naga dhigtay, ilaahyaalkayna ilaahyaalo xumaad ka dhigtay. Haddaad amarkaad waddo ay kugu raacayso maal jeclo, waxaan kuu aruurinaynaa maal xataa takuuna akhnaana, inaad ninka noogu tanaadsantan aad noqoto. Haddaad madaxnimo jacayl ay tahana sawadnaaka calayna, madaxaan kaa dhigayna. Wa in kaana ri'iya nadcuu laka dabiiban, haddii jinni ku haayana dakhtaraan kuu wacayna oo walax kugu bideen, marka waa ku daaweynaynaa. Maandhow nala warrama wuri, waa yaabanahay. Wuxuu yidhi ma dhammaysato? Haa how yidhi. Ismac minii, anigana iga maqal kalkayga. Waayahow yidhi. Wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim tanziilu min arraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuh qur'aanan carabiyan liqawmin yacqiluun. Suuraddaasoo waday ilaa uu gaaro ina aladiina qaaluu rabbuna allah ثuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Mustaqiimiinta dadka ah ilahay saasoo u leeyahy jannada ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annagaa adduunye aakhiraba idin horjoogayaal idin meel walba idin geynayna. Adduunka haddaad kasoo dhimatiin, nimankaas hadday dhintaan, ruuxa marka laga qaado waa loo imaanaya, asal leeya jinnadan kuwaa ku hogaaminaya ilaa aan jinnada ku geeyo. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wala fi laakhirati walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, jinnadana waxaa rabtiin aad ka helaysiin, walakum fiiha maa taddacuuna nuzulan min gafuurin raxiim, ilaa uu ka gaaro wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Ilahay qudradiisa daliilyaalkeeda waxaa ka mid a habeenka iyo maalinta, washamsu waalqamar, bisha iyo qoraxda. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Qoraxda ha u sujuudin, bishana ha u sujuudin, macbuudkii abuura u sujuud. Meeshaas markuu joogo wuxuu yiri bes waayo, maha uu yiri iska jooji uu. Fansarafa ilaa qowmi. Markaas asagoo shucuurkiisii isbedelay oo dabeecadiisii isbedeshay oo muuqaalkiisii isbedelay ayuu qoomka u yimid. Markaasay waxay yidhi waa ku jeednaa, waa isbedeshay, xaalka ka warran. Wuxuu yidhi Maxamed kalaamkan ka soo maqlay kalaam bani aadam ku warrami kara ma aha, weligay walax lamida walaxaan dhegaystana ma aha. Khalluuhu wamaa huwa fiihi, ninka khallu rajula, ninkaan iska dhaafa, iyo wamaa huwa fiihi, wax uu ku dhex jiroba. Fain asaabathu alcarabu qad kufiitumuuhu, haddii carabu disho waa laydinka kaafiye, duul kalaa dilay. Wain daahara can ilcarab, ninkaanu hadduu carab ka guulaystana, alcizu cizukum, facizuhu cizukum, cizigow hela cizigiina waa, wa antum ascadu bihi caynan, sharaftana idinkaa ku qaadanaysiin. Fakhalluuhu wamaa huwa fiihi, ninkaan iyo waxuu ku dhex jira iska dhaafa.
Markaasi in laqad saba'ta yaa Abalwaliid, Abalwaliid yaa Cutba, Waliid binu Cutbow dhala. Laqad saba'ta yaa Abalwaliid, adaaba leexatay dheheen. Faqaala antum wadaakum, idinka lee waayo. Halkaa waxay ku tusinaysaa nabiga siday khawaariq u ahayd warkiisu iyo sida loo jeclaysiisanayo hadduu hadlo, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ahayd islaan Umu Sulaym la yidhaahdo ayaa geed Umu Sulaym la yidhaha, geed weyn oo subaga lagu shubo jiray oo qumbe la yidhaha, qumbe qumbaan u aqaana. Waxa u ekay maqaar uu ka suubsanay, banooni camal u suubsanay, maqaar weyn u ahay suubsan, maqaarkaa subagaa ka beegan. Gabartaadaahoo jaariyaahoo u adeegataahoo khaadimahay waxay tiri subagaan nabiga gaarsii. Waa yahay tiri gabarti. Islaantiina duurkeeda iskaga shaqa tagtay. Gabartii waa baxday, nabigay u geysa subag. Qaalad waxay tiri ina Uma Sulaymin qaalat lii waddi haada samna ilaa rasuuliillah, subagan rasuulka gaarsiiye isoo tiri. Markaasuu wuxuu yidhi afriquu lahaa alinaa, weelka ha loo baneeyo. Weelkiyaa laga shuba subagii, usugoo meranay soo qaaday, tiirka meeshow awel suraaye iska surtay. Umu Sulaym subagaa jilifka yidhi. Umu Sulaymaa soo timid, manay timid qumbihii inta buuxsamay oo buux dhaafay oo subag ka buuxsamay oo buux dhaafaa hoostiisa dis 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 subag leeya, waa ka badan yahay subag. Waa timid, waa nuuxi maagtay, waa sidiisi, waa beegan yahay. Way tiri jaariyad, yaa jaariya, alam aqul laki, wala kuma dhihino wadi hada rasuul, rasuulka subagan rasuulka ugey kuma dhihino? Waxay tiri waa ugey rasuulka. Sadigu geysay tiri waa kan beegane, ma subagan meeshan ka beeganaad geysay? Waxay tiri wallaahi waa geeyey. Subagii soo garbaysa naagta, gabartina waa wada. Hadday tagta waxay tiri rasuulka allo, gabartan beriga subagan kugu soo aan ugey, waa ii keentay aw waa kan weelashan ka beegan. Waxay tiri wallaahi haada weelkiina waa kana, waa beegan yahay tiri rasuulka allow, weelkiina sidiisa u beegan yahay waa kanay. Markaasuu wuxuu yidhi limaada tacjabiina, maxaad u yaabaysaa? In adcamaki illaahu kama adcama nabiyahu, haddii Ilaahay ku dherjiyo ku quudiye sow nabigiisa u quudiye, hadduu adigana kuu quudiye maxaad la yaabaysaa oo ugu yaabaysaa? Til yaa rasuul Allah, hada rasuulu llahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa kan rasuulka Ilaahay wanaaggiisa. Mucjizaadka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahay sid ninkaad wada taqaaniin Qataada binu Nucmaan ishiisa dagaalkii bag iyo lasoo siiyey inta soo fuushay. Dagaalkii haddau dhammaaday wuxuu rasuulka allow naaga naag dhalin naagaan qurxoonaan qabaa, ishina waa qodan tahay, ishaanoo qodan na ma i rabtee, rasuulka allow waxaan rabaa inaad ishaada iigu celiso. Ikhtari dunya am ilaakhira, ama aakhira doora jinno ishan iska dhaaf, ama adduunya doora isha kugu naqay howr. Faqaala ikhtartu lisnayni yaa rasuul Allah, lamadaba waa rabaa howr rasuulka allow, jinnana waa rabaa, adduunyana waa rabaa, naagta ishaana ma rabo inay igu nacdo. Nabiga waa ka qoslaa salawaatu ullahi wasalam, waa ku qosliyey markaas. Faraddaha biyadihi sala allahu calayhi wasalam fakaanat axsana caynay, meesha ku nabay meeshii labada indhood sii u wanaagsanay noqotay. Ana bnu ladii saalat cala alkhadi caynuhu faruddat bikafi lmusdafaa axsana raddi. Wiilkiis yaa saas yidhi, ana bnu, ana aniga, ibnu ladii kii wiilkiis yaan ahay, saalat cala alkhadi caynuhu, ishiisu inta ay soo fuusha goonka, faruddat bikafi lmustafaa, nabiga gacantiisaa lagula celshay meesheedii, axsana raddi, naqitii u fiicnaa badan. Fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddin, ishii qurux badneede haddii nabigu ku naqay, raddigii nabigu radiyey si qurux badnaaya hou leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa min mucjizaati lmustafa sala allahu calayhi wasalam maalinkii Beder Abujahal waa la wada tamadinaya, ayana markay arkeen in la tamadinayo dharkiisay bedelayeen. Dharkii lagu arka markuu soo gelaayo dagaal waa laga bixinaya, dhar kalea loo gelina. Dharkiisii ninkii loo gelshay mugga hore lagu fiirsaday, mugga la iska soo horjeesta waa lays yaqaano, labada qaybood iska hor timid oo nabigu kuwaan u khudbeeyey, kuwaasna oo u khudbeeyey Cutba binu Rabiica, oo iska hor yimideen nimankaas iyo nimankan, dadkii ishaa la iska buuxsaday, Abujahal ishaa laga buuxsaday. Dharkii lagu arkay waa laga baxshay, ninkii loo gelshay Caliyaa dilay. Haddana ninkii dharkii waa laga baxshay, ninka dharkii nin kalaa loo gelshay, Xamza bin Cabdilmudalibaa dilay, nin kalaa loo gelshay, Sacad bin Abi Waqaasaa dilay, wahaakada saasaa loo dildilaya dadka dharkiisa ninkii loo gelsho liqaaya dharkiisi la diido. Sayid Xamza wuxuu yidhi waxaa ii yimid o yidhi cunug dhallinyaraha, faqaala wuxuu yidhi yaa cami Yaa cami, ayna Abu Jahli? Dalluunii Abaa Jahli. Abu Jahl aawe? Itus Abaa Jahl. Faqaala, faqultu, waxaan idhi uri, maada tafcalu bihi? Seed yeeli? Wuxuu yidhi, hooyadii ayaa ii sheegtay inuu nabiga neceb yahay oo nabiga dhibkiisa u tafaxaytay, waa dilaahi, isha ii saar. Waa cunug yar. Faqultu, waxaa idhi, daaka rajulu cadiimu ljismi, ninka feeraha weyn nima jeeda oo dadka ka weyn, waa kaas ninka wabka weyn, wabka weyn oo xagga roga waan idhi aan idhi uri. Cunug kalaa yimid, wuxuu yidhi, yaa cami, adeer, dullanii Abaa Jahlin, Abaa Jahli tusi. Cunugaan cunugii laga aqaano oo suna dhalinyaraho yar waay. Waxaa idhi uri, maada tafcal? Saad yeeli? Waa dilayaa, ow amuutu duuna, ama maka sukaan ku dhima ama anaa dilaya, itusawir. Habartee ii sheegtay inuu nabiga neceb yahay, qofta nabiga neceb nahay duulaan ku nahay. Habartaas Cafraa aa la yidhaha. Cafraa waxay tusa jirtay wiilasheeda ku barbaarisay ninka Abujahal la yidhaha inuu nabiga neceb yahay. Markaasay soo weerartameen. Ibnay Cafraa la yidhaha nimankaasaa nabiga dilay, Abujahal dilay, cafwan. Nimankaas Ibnay Cafraa la yidhaha Abujahal nimanka weeraray nimankaasay ahaayeeno. Cabdullahi bin Mascuud uma dhawaa karin nimanka meesha dhiga, labadaas cunugay ahana weerareen. Macuud iyo Mucaadaa la dhihi jiray. Inay ka kor degteen aw mid ka mid a Abujahal jurub lug uga siiyey, seef maf ka siiyey lugta. Marka asagana Cakrima bin Abijahal iyo aabbahays Abijahal iyo wiilkiisa Cakrimaha garbihiis ku haye, asna inta seef soo dhaafshaa garabkan deerta inta ku dhuftaa maqaarkan jurub la siyaasa, inta maqaarka kala raaracsada. Waxoogaa hadduu ku dagaalamo gacanti xumadoo ka raaracda inta dhigtow saas intuu ugu roogsadow la roogsado asoo iska fujiyay lacag gacanti. Wiilkii waayda oo beriga dhahay itus adeere, jurub oo iska siiyey. Markaasuu gacantiisina soo qaatay. Markii dagaalkii dhammaaday oo nabigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu rasuulka Allow, Abujahal aan lugta ka gooy, dhaawaca oo u dhintay xaraaruga la noqdo. Cabdullaahi binu Mascuud binu Kaafil isagoo tacbaana, Cabdullaahi binu Mascuud binu Kaafil oo agta kasoo roosay, asuu yiri ow inya fuuli waaye ow dhagax usoo dhawaysto, asuu fiiraa ka fuula, asuu laqad irtaqayta murtaqan sacban yaa ruwayciya alkarab ghanam idii ilaalis ku xumaayow, haddaba beriga meel sharaf lahaad ku rogoogtaa ee limani dabratu ciribta yaa lahu asoo addabratu lilaahi walirasuuli, guusha allay rasuulaa qaadeen. Walaqad akhzaaka Allaahu, ilahayna waa ku hoojiyey. Asuu yiri laqad akhzaaka Allaahu anta yaa Cabdi ibna um alcabdi, ou yiri addoon xumoo habar gabar addoom habar addoomuhu dhashayow waxay tamaya. Asuu yiri ee maxaa kuugu daran intaad maanta la kulantay? Maa ashaddu maa laqiita bihi alyawma, intaad biga la kulantay maxaa kuugu daran? Ou yiri Abujahlow. Asuu laqatluka iyaaya, inaa adiga xumoo xabasha idilayso oo nimankii raggaay walba idilayo aa igu daran. Ou ninkaas Abujahal markau dhintay ee goobtii muslimiintu lahaatay, wiilkii yaa yimi, waxuu garabka ku sitaa gacantiisa, gacantiisii oo dhammo garabka ka go'day oo weynow sitaa, gacantiisa u sitaa, waa wiilkii. Markaasuu yaa rasuul Allah, haadihi yadii yaa rasuul Allah, waatan gacantaydi, Abujahal wiilkiisaa iga gooyay, anna Abujahlan meesha dhigay. Saasoo nabigu gacanta intuu uga qabtay say ul ahaada inta ka dhigoo toosiyow sidaas u salaaxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Facaadad kamaa kaanat awala, sidaasay aheedal sida kutubta siirada qorayso. Wa tilka mucjizatun min mucjizaati almustafa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka khawaariqulcaadaadkii la siiyey waxaa u horeeya alisraa'u waalmicraaj. Waxaa la yidhi, waxaa ka mid a nabiga waxuu leeyahay niman carab, niman dhallinyaraha isu yimiday, waxay leeyihiin ina Muxamadan yaquulu alqur'aanu nazala bilisaanin carabiyin mubiin, qur'aanku wuxuu kusoo degay lisaan carabiya oo fasiixa. Waxaana qur'aanka ka helnay saddex kelimo oon carab ahayn, oon carabi ahayn. Waxaan ka helnay yidhaahdeen, waxaan aragnay qaswara kubaaran wamakaruu makran kubaaran farad min qaswaratin iyo cujaabun. Saddexdan kelimana carabi ma aana yidhin, waa inaan nabiga kula doodno. Kelimadaha intaa ka keentaan dhahaynaa noo geeye. Waa u yimideen, waxay yidhaheen jidka intay kusoo jireen ununkana soo dhawey maayo, odashayba aan jidka ka dayanno. Odashayba hay heleen oo iska socda. Waxay yidhaheen adeer Maxamedaa muraadka leenaha nana soo dhawey maayo, na horkac. Waa horkacyo. Hadduu nabiga irida ka soo galo wuri nabigu ijlis yaa shaykhu, shaybkiyow fadhiisee. Waa fadhiis. Faqaala qum yaa shaykhu, kacee shaybkiyow. Haddana waa kacyo. Faqaala ijlis yaa shaykhu, haddana wuxuu yidhi fadhiiso. Haddana qum yaa shaykhu, duci duqyow kacehe. Haddana ijlis yaa shaykhu, shaybkiyow fadhiisee. Adoogi waa yaabay, wuxuu yidhi ataskharu biya yabna qaswarati alcarab wa ana shaykhun kubaarun ina hada la shayun cujaabun. Maanaad igu falfalaade yabna qaswarati alcarabi, libaaxyaalka wiilkoodii igaarka dhala wiilya libaaxyaalka carabta wiilkoodiyow, wa ana shaykhun kubaarun, adana aniguna duq waayey lahana, ina hada la shayun cujaab. Hadda wax lala yaabo waa tahay. Ow ay nabiga ow adoogi nabiga yidhi Saddexdii kelima adoogu ku buraaqay asay meeshooda ka naqdeen. Wa tilka min mucjizaati almustafaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa shuqa sakfu beyti. Waxaan u naqanaynaa marka meeshayni oo siirada aan kasoo bilownay. Wuxuu yidhi: wa shuqa sakfu beyti, saanqaafkii gurigaa la dhambalshay, ishaaratan ilaa ana maa sayaxdusu fii hadihi leyla amrun khaariqun lil awada waxa dhacaya inay wax mucjizaad oo khawaariqa yihiinaa la ishaaraya. Buraaqdiyaa nabiga loo keenay, waa koray nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaa fandalaqa alburaaqu yahwii bihi yadacu xaafirahu cinda muntaha darafi, wuxuu ku dejinayay ishu intay ku wareer beesho halkaa. Marka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu meel uu maraayo, qaala lahu Jibriilu: inzil fasalli, fafacala uma rakiba. Dego wiri, waa degiyey. Duko wiri, waa dukada, waa soo fuulay. Fandalaqa alburaaqu yaqwi, waa la tagay. Marka qaala lahu: atadrii ayna sallayta ya Muxamed? Meelaad ku dukata ma taqaana? Qaala: laa. Falamaa balaga ardan daata naklin waayo markuu gaaray, faqaala lahu: sallayta bidayba wa ilayha almuhaajara. Madiina Munawaraad ku dukatay, waana meeshaad u soo haajiri doonto. Dayba iyo Daaba waxaa loo baxshay markii nabigu sala allahu calayhi wasalam ou nabigu u haajiray. Ee ewel Yasribaa la dhihi jiray, nyuq ay lahaa jirtay, magaalo xumo waxay ahaa jirtay, geed baa hala oo booda camal ahoo boodada korka kaa cunaysa lama rabo, booda ku gelayso jinni qabtaa jirto, dadka juq ku leh, taasaa joogi jirto, nyuq la yidhaha, nyuqdaasaa joogi jirta. Ase nabiga haddii la geeyey Daaba naqata Dayba, meesha ugu diirsan adduunyada, Dayba meesha nabigu uu soo haajiri doono, maxalu habataati lwaxyi, waa meesha raxamaadka iyo waxyiga ku soo degi doonaan. Haddana waxaa la yidhi soo degee duka, waa dukada, waa socdeen. Ma taqaanaa meeshaad ku dukataa la yidhi? Maya wuli. Qaala sallayta bimadyan cinda shajarati Muusa. Nabi Muuse geedkou ku dukaday, marka geedkou ku hargalay ayaad ku dukataa la yidhi. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli faqaala inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Marka uu Madyan tegay oo ceelka u waraabshay labadii gabdhood, geedow fadhiistay, geedkaas hooskiisow harsaday. Markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilah haddaad wax isiiso maanta nin u baahanaan ahay. Geedkaas Nabi Muuse harsaday ayaad ku dukataa layidhi. Ma haada? Ishaara ila atabaruk biaahaari saalixiin, atabaruku biaahaari saalixiin. Ragga saalixiinta raadkooda meeshay dhigeenaa la barakaysanaya, saan loo barakaysanaya. Hunaaka tabaruk, wax la barakaysaa inay jiraan calaamadeeda waay. Nin saxaabiya ayaa nabiga gurigiisa keenay. Markaasuu yidhi nabigu: intaan kuugu guriga ii imaado, waa meelaad igu dukanay aan ku cibaadaysahaye oon cawadii ku dukahayo. Nabigu waa yimid, asuu intaan kuugu dukana. Nabigu tabaruk ma jira ma dhihin. Wuxuu yidhi: intaan kuugu dukana, intaw tuso, inta iigu duka wuri. Meeshaasuu ninkaasu ku duka jiray salawaad ou salaada salaatuleilka ku duka jiray. Wa hada ishaaratun ila tabaruk biaahaari saalixiin. Haddana waa la waday, waxaa la yidhi duko, waa dukaday, waa sii socday. Waxaa la yidhi: mataqaan meeshaa ku dukatay? Maya. Qaala la. Qaala sallayta biduuri Sinaa xaysu kallama Allaahu Muusa takliima. Nabi Muuse meeshii lagula warramay waaye. Fakhlac naclayka inaka bilwaadi lmuqadasi duwa. Kobahaasii baa la yidhi, Ilah kula warramaayo, inaka bilwaadi lmuqadasi duwa wa ana akhtartuka, anaa ku doortay, fastamic limaa yuuxa, waxyiga lagu sheegaya dhegayso, inaniya ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudni. Meeshaas Nabi Muuse rabbulcaalamiin, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, meeshii Nabi Muuse lagula warramay ayaad ku dukataa layidhi. Wa hada ishaara ila atabaruk biaahaari saalixiin. Haddana dukaa la yidhi, soo fuul, waa dukada, waa soo fuuliya. Ma taqaanaa meeshaad ku dukatay? Waa gaagaabinaya. Qaala sallayta bibeyti laxmin xaysu wulida Ciisa bnu Maryama calayhi asalaatu wasalaam.